Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka dhammaantiin, intaannu wada soconnay iyo intaannu madasha ugu nimi oo na soo dhoweysay. Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Mahad Ilaah baa leh, idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo dhulkaan tagnay oo nabada, annagana intaa nabadgelyada nagu soo celiyey, idinkana idin siiyey, alxamdulilah. Intaa kadib, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkiinna Soomaaliyeed ama reer Puntland ama maanta Garoowe nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ugu faraxsannahay sida qaymaha leh oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Intaa kadib, intii aanu maqnayn qayb ka mida waxaanu joognay Muqdisho oo ah caasimaddii Soomaaliya. Qayb ka midana waxaan joognay Nairobi oo caasimadda Kenya ah. Nabad iyo naxariis Ilaah leeyahay baa labadaba joogtay. Dadkii Islaamka ahaa ama ehelka ahaa ama Soomaaliya ahaa, wixii ayna soo fareen waxay ahayd salaan aanu keenno inta aanu ku soo soconno. Inaad naga guddoontaan waa rabnaa. Ducana way ku darayeen. Annaguna haddee wardhafoor buu ku yaalo, oogada yadaa idiin warramaysa quruxda iyo wanaagga ka muuqda. Intii kaloo aanu la kulannay oo socodka iyaguna ahaana, iyaduna way ka sii qarsoon tahay oo way ka sii fiican tahay. Haddee intaasaan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, khayrna waa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.